Iyo wax shaqaynaya maa, laakiin odaygani aniga waxay la tahay wuxuu sameynayay uun abaal loo sheeganayey ayuun buu yidhi: "War waa aniga anu intii idiin qaban kariya idiin qabte, iga taga." Intaasu sameeyey. Midha kala raacinaya waxa weeyaan midhan aad sheegtee, Ilaahay baan kuu dhaariya, reer Wadan inay waalwaala yihiin, aanin war isku haynin. Sharcigii lahaayeen maxkamaddii diidanayn lahaayeen doorasho toosa sharcigeedii lama hayo, meelay ku taalana ma jirto. Maragga intii soo qaadanayna waan ansixno, waan aqbalnay. Ilaahay baan ku dhaariyey, 3 bilood oo dhan jeeday doorasho toosaana jir. Balka war goormii waa leeyihiin? Ma iminka loo sheegayaa? Maqaratay waa maxay? Shalay bay lahayd door, iminkana waa aqbalnaa biirana. Waxay keena ballaanku way ansixiyeen. Xataa may sameynin sharci cusub oo doorashada tooskaa fasiriya ama qaabkii lagu geliyo ama sidii tahay. Waxale waxay kusoo kordhiya ma jirta, sidii maxkamaddu tiri bay u raaceen. Dee horta kolkii horeba arrinkaasi maxkamaddu toos bay u amarto, iyaga lagama baahno baarlamaanka inay kama hadlaaba, waayo already maxkamadda dastuuriga waa xagga ugu dambeysa ee dee qawaaniinta iyo qaraaraadka soo saarta weeyaan. Arrinkana yidhaahdaan magaceedii maxkamaddu maaha magaceedii sharci dejin maaha. Dee maxkamaddu kolka horeba sharci may dejin, waxay tiri uun gartii loo keenay unbay tiri xeer 14/2011 ha la raaco, laakiin may sameynin de. Marka waxay tiri un xeerarkii ha la raaco, kaaya kaaya kaa ha la raaco, sidaana ha lagu galo bay tiri. Sharci cusubna maxkamaddu may jideyn, ku cusubna may soo saarin, ma garatay? Taasi uma baahna in la geeyo golaha wakiil la geeyo looma baahna, meel kale in la geeyo looma baahna, sidiisa in lagu dhaqmo un weeyaan. Laakiin maanta waa inay soo qaataan waxay intaasoo dhan diidiyeen, yidhaahdaan haddana maga sideedan u qaadanay. Warsoodinka shalay lahaa waxaa loo baahan yahay xeer cusub oo baarlamaanku soo saaro oo sheegaysa doorashada tooska ah. Miyay soo saareen maanta tii? Waa maya. Miyay soo saareen tii maxkamaddii ku raaceen? Samad garan. Dee dadka waalwaalin maalin walba wax ugu akhriyaan, maalin walba yes iyo no kala jeeda, ma garatay? Iyo waan aqbalnay iyo waan diidnay. Dee waa dadkaa jaah wareersan, ma garatay? Laakiin odaygan Cabdisaaq Khaliif waxa loo sacrifice garay waxa weeyaan reerkii Garxajis ahaa qeeladoodii, buuqoodii dartood baa odayga sharaftiisii, qiimihiisii dartii inta loo soo qaaday loo sacrifice gareeyey. Isna dee isagaa banaankaas keenay. Dee wuxuu kalu sameeyu gara waaya runtii, ma garata, option kaloo jeer. Laakiin ragga isdiiwaan geliyey oo already procedureskii raacay, doorashadii imika ururadii socota taasaa soconaysa, saas ku dhasaa inta la hakiyo, soo mad garan, oo raggan la yidhaahdo waxaan oo dhan waa for example oo iska soconaysaa uun, kolkay dhammaatana halkaa iska yaalaan oo magartay tu madaxtinimo iyo tu kaloo maxay isku sidkan baa 3 sanood kabacdi la gelaya, kuwaasna intaa iska sii joogaan. Waxaasi waxaan ku yidhi ilmo yaroo carruur iyo qof waalan xataa wax magaratay lagu sheekeeyo maaha, magaratay. Laakiin waxaa caddaatay uu meesha nin dayn soo celinaya oo pressure la saaray oo riski geliyey kursigiisii, samad garan, ayuunbaa meeshii caddaatay. Iyo dee dad been ilaa iminka loo sheegaya, jaahwareerin lagu jiro already, oo ururnimadii aqbalay oo waraaqahoodii geeyey oo magaratay wax walba magar procedureskii already ururada lagu jiro. Nin urur already imika ku jira oo procedure ku jira sidee buu magaratay madaxtinimo ugu tartami karaya? Already kuwanuu la sameeyey maanta, already uu magaratay isku soo dhiibay ayuu la sameeyey, la xuquuqiyey, waxba kagama duwana. Waxaa la xuquuqa duwan ma jirto, lacagtaa yare laga qaadaynin iyo dhowr shay oo kale mooyaane. Waa isku xuquuq marka loo eego doorashooyinka soo socda, magarata, qoladii soo baxda ayuunbaa gelisa o. Laakiin waxaan oo dhan loo wadaa ee loo waale waxa weeyaan inay dadka ka dhaaliciyaan, shacabka ka dhaaliciyaan, waxaan oo dhan halkaa naga dhiga.